Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka walaacsan hanjabaad kasoo yeertay madaxweynaha dooran ee Mareykanka, wafdi ka socday Mareykanka oo gaaray Somaliland iyo weliba Ruushka oo duqeymo xoogan ka geystay gudaha Suuriya. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne. Guddiga doorashooyinka dhowaan la magacaabay ayaa shaaciyey doorashada ugu horeysa xilliga ay qaban doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashooyinka ugu horeeya dalka lagu qaban doono muddo 7 bilood gudahood, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Cabdikariin Axmed Xasan, oo shalay ay guddiga doorashooyinka u doorteen guddoomiye. Guddoomiye Cabdikariin ayaa sheegay in doorashada ugu horeysa ee qof iyo cod ah ay ku qaban doonaan muddo 7 bilood ah, gaar ahaana bisha Juun ee sanada 2025-ka. Waxa uu sheegay in dhankooda ay labada gelinba shaqeyn doonaan si uusan wakhtigu caqabad ugu noqon. Mar uu sharaxayay sida ay uga hirgelin doonaan doorasho qof iyo cod ah dalka, waxa uu sheegay inay ku shaqeynayaan shuruuc ay labada aqal ee baarlamaanku meel mariyeen. Waxa uu yidhi: "Waxaan diiwaangelin ku sameyn doonaa ururada xisbiyada xisbiyo noqon doona, gaar ahaana kuwa shuruudaha soo buuxiya, kadibna aan dalka gaarsiino in golaha deegaanka doorashooyinkooda aan ku qabanno xisbiyo qof iyo cod ah," ayuu yidhi Cabdikariin oo sheegay inay hawshaasi ay dhowaan bilaaban doonto. Qorshaha jadwalka doorashada ayaa ah in bisha Juun ay doorashada golayaasha deegaanka ka qabtaan dalka oo dhan, halka bisha Nofembarna ay qaban doonaan baarlamaanada maamul goboleedyada iyo madaxtooyada, taas oo ku dhaceysa qaab qof iyo cod ah. Waxaa jirta dood siyaasiyiinta qaarkood ee ku aadan in xaaladda dalku ku sugan yahay aan laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, iyada oo xiriirka ka dhexeeya maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya aanu wanaagsaneyn. Laakiin Cabdikariin ayaa sheegay inay jireen meelo badan oo nabad ah oo dalka ah in doorasho laga qaban karo, isagoo oo sheegay in meelaha kale ee khilaafka siyaasadeed ay ka jiraan ay rajeynayaan inuu xalismo inta ay shaqada wadaan. Dhanka kalena, Hargeysa waxaa maanta gaaray mas-uuliyiin ka socday dowladda Mareykanka iyo diblomaasiyiin kale. Wafdi ka socday dowladda Mareykanka ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana hogaaminayay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Richard Riley, oo uu heliyo taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africa ee loo soo gaabiyo AFRICOM, Major General Brian Cashman, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Mareykanka iyo xubno kale. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha xilka kasii degaya Muuse Biixi Cabdi oo kusoo dhaweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaas oo ay ku yeesheen wadahadallo gaargaar ah oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Madaxweyne Biixi ayaa uga mahad celiyey xubnaha uu la kulmay iskaashiga iyo xiriirka wada shaqeyneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca Somaliland iyo Mareykanka. Waxaa kale oo xusay in booqashada wafdigani ay xoojinayso xiriirka labada dhinac. Dhinacooda, xubnaha ka socday Mareykanka ayaa waxa ay si wadajira usoo dhaweeyeen hadalka Biixi, waxaana safiirka Mareykanka uu sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashi dhinacyada amniga ee Geeska Afrika. Waxaa kale oo Muuse Biixi ku bogaadiyey doorka uu ka qaatay horumarka Somaliland, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka, doorashooyinkii isku sidkanaa, adkeynta xiriirka labada dhinac iyo weliba biseylka siyaasadeed ee ka hanaqaaday Somaliland. Kulanka waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Ciise Keed, taliyaha ciidanka Somaliland, kan sirdoonka iyo weliba xubno kale. Dhankaas iyo Beled Xaawo haddaan aadnana, waxaa maanta gaaray wasiirka amniga gudaha ee Jubbaland, Genaraal Yuusuf Dhuumaal, iyo xubno kale oo la socday iyo xubno kale oo ka socday maamulka Jubbaland ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu kulamo la qaatay xubnaha maamulka ee degmadaasi, waxaana uu sheegay in ujeedka socdaalkiisa uu daarna sidii uu kulamo duceedyo ula yeelan lahaa qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmadaasi Beled Xaawo. Waxa uu sheegay inuu kala hadli doono xaaladda gobolka iyo sidoo kale xiisada looga soo dhex tuuray federaalka. Dhuumaal Ayaa la filayaa inuu u gudbo degmada Doolow, halkaas oo uu kulamo kula yeelan doono saraakiisha ciidamada Itoobiya, isaga oo lagu wado inuu ciidamada Itoobiya ee degmada Doolow uu kala hadli doono xiisada kasoo cusboonaatay gobolka iyo sidii ciidamada Itoobiya u garabsiin lahaayeen Jubbaland haddii xaaladdu murugto oo ay gacanka hadal isku beddesho. Axmed Madoobe ayaa 24-kii saacii ugu dambeeyey fadhiga ka kiciyey golihiisa wasiirada, isagoo qoloba meel u kala diray, waxaana degmada Badhaadhe gaaray iyaguna saacadihii ugu dambeeyey ilaa lix wasiir oo ka tirsan maamulka Jubbaland, saraakiil ciidan iyo duqa degmada Kismaayo. Xubnahan loo kala diray degmooyinka Jubbooyinka qaarkood ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay shacabka, waxaana ay arrimahani kusoo aadeysaa xilli ay xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalku cirka isku sii shareertay, dagaal gacanka hadalna aada looga cabsi qabo. Jenaraal Yuusuf Dhuumaal maruu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Waa mahadsantihiin maamulka degmada Beled Xaawo, waana idin mahad celinayaa soo dhoweynta iyo ciidamada amniga guud ahaan iyo dadka reer Beled Xaawo oo aan saakay u imid oon ku soo biiray. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan ka soo jeediyo, qodobadaas oo runtii aan isleeyahay waxay daaran yihiin socodka aan meesha ku imid. Qodobka koowaad, waxaan imid gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo, oo ah meeshii aan ka soo jeeday oo ku soo barbaaray oo deegaan ahaan aan ka soo jeeday, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan intaba. Asbaabahaan u imidna waxaa u weyn in amniga iyo kala dambaynta iyo maamulka aysan saamaynin waxyaalaha huuhaada ah oo ama ka socda Soomaaliya ama Facebookyada lagu qorahayo, in aysan saamaynin, oo aan la kulmo ururada bulshada, odayaasha iyo dadka salaadiinta ah, ciidamada, taas oo aan kala hadlahayo in amnigooda ay ilaalsadaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waxa weeyo, innagu Soomaali baan nahay, abtirkanagu waa Soomaali, dalku waa federaal, innagu ma aana samaynin. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Gedo, waxaan mas-uuliyadda ka hayaa hadda oo wasiirka amniga aan ka ahay dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbalandna waa dowlad goboleed jiro oo xibin ka ah dowladda federaalka ah, loona baahan yahay haddii ay jiraan waxyaalo arrimo siyaasadeed oo laisku diidan yahay in aysan saamaynin bulshada amnigeeda. Qof kaste oo dalkani madax ka noqdo ama dowlad goboleed madax ka noqdo, qaab baa lagu dooranayay. Annagu ma aanan ka imaanin America, waxaan joognay dalka, waxaan ku sugnayn dalka. Mid walba qaabka lagu doortay iyo sistamka iyo nidaamka iyo waxay ahayd baan ognahay. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ciddii dood qabto ama wax tabasho ay jirto, miiska wada hadallada ha tageen oo gogol ha la dhigo, laakiin yaan khalkhal dadkana la gelinin, ummaddana amni darro yaan loo horseedin. Wax la xallin karo. Wiilal Soomaaliyeed oo nool oo hadda joogana yaan laysku laynin oo yaan laysku dilin oo yaan laisu adeegsanin. Arrintaas, qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay hal cadow, Soomaali baan nahay. Cadowga aan leenahay khawaarij waayo, waa kuwa dadkeena laynaayo, waa kuwa tabcashada u diiday, waa kuwa waxbarashada u diiday, waa kuwa dadka qarxinaayo, waa kuwa dilaayo.
Waa kuwa nin ganacsanaya dukaankiisa ku dilaayo. War kuwaas yaan dadka laga jeedinin. Sidii aan iskaga saari lahayn ama sidii aan iskaga celin lahayn aan ka shaqayno. Yaana ku mashquulin qof qof ay isqardoofeen ama qof qof siyaasiyan ay iskaga soo horjeedaan, yaana ku mashquulin. Aan ku mashquulno dalkani saan uga saari lahayn khawaariijta. Cadowganagu wakaa, cadow kale ma nihin. Wiil Soomaaliyeed cadow ma aha. Ciidanku waa ciidankanagii, madaxweynaha ama dowladda federaalka waa dowladdanadii, ra-iisul wasaaruhu waa kaanagii, midka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynahanagii, dowlad goboleedka waa dowlad goboleedkanagii. Dad ishugan oo isku cadow ah oo aan la badbaadinaynin baana. Cidda marka aan la badbaadinaynin aan iskugu tagno oo aan iska celino.
Dhanka kalena, Itoobiya ayaa wajahaysa culeysyo uga imaanaya madaxweynaha dooran ee Mareykanka. Madaxweynaha dooran ee Mareykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray haddii aysan ka tanaasulin qorshaha ay wadaan inuu kusoo rogi doono 9 dal canshuur 100% dalalkaasi. Donald Trump ayaa Sabtidii oga digay dalal ka kooban 9 dowladood inay ka tanaasulaan dadaalada ay ku dalbanayaan lacag cusub, isaga oo ku hanjabay inuu 100% kusoo rogi doono canshuuraha wadamada isku daya inay hoos u dhigaan qiimaha dollarka. Hadalka Trump ayaa yimid kadib markii la qorsheeyey in isbahaysiga dalalka ku bahoobay BRICS ay soo daabacaan lacago cusub oo caalami ah, taas oo khatar ku ah dollarka Mareykanka oo 58% ka ah kaydka sarifka lacagaha qalaad ee dunida. Hanjabaadiisu waxa ay ku wajahan tahay dalalka loogu yeero isbahaysiga BRICS, kuwaas oo ka kooban Brazil, Ruushka, India, Shiinaha, South Africa, Masar, Ethiopia, Iran iyo Imaaraadka Carabta, halka dalalka Turkiga, Azerbaijan iyo Maleesiyana ay codsanayaan inay xubno ka noqdaan, waxaana waddada kusoo jira dalal kaloo dhowr ah oo la dhacsan qorshaha BRICS. Abiy Axmed ayaa u muuqda mid taagan isgoys halis ah, balse falanqeeyaasha gobolka ayaa ku tilmaamay in Abiy u bareeray inuu toos uga xarig furto reer galbeedka oo u arkay inaysan la dhacsanayn xukunkiisa, balse caqabado badan ayuu wajihi doonaa iyo in dhanka dhaqaalaha ay ka curyaamiyaan dalkiisa, oo sida ay ku doodayaan falanqeeyaasha gobolka. Falanqeeyaasha gobolku waxa ay sheegeen in bilihii ugu dambeeyey Abiy uu sameynayay tanaasulaad badan oo la xiriira sidii uu heli lahaa deymo caalami, gaar ahaana hay-adda lacagta adduunka ee IMF, walow shuruudo adag oo ay ku xireen qaarkood uu u fuliyey, sida inuu furfuro dhaqaalaha dalkiisa, maamulidda lacagta adag ama doolarka oo ka hoos bixiya gacanta dowladda, iyo tallaabooyin kale oo ay qaadeen wasaaradda maaliyadda dalkaasi Ethiopia. Kooxda BRICS oo ka kooban 9 dal ayaa bilaabay doodo ku saabsan abuurista nidaamka lacagaha shir madaxeedkii bishii Oktoobar ee ka dhacay magaalada Kazan ee dalkaasi Ruushka, halkaas oo lagu soo dhaweeyey 13 wadan oo cusub oo la bah ah BRICS. Hogaamiyayaasha Brazil, Ruushka, Indiya, Shiinaha iyo South Africa dhammaan xubnaha aasaaska ayaa si cad uga hadlay qorshaha lagu abuurayo midow lacag lagu taageerayo lacagaha wadamada xubnaha ka iyo weliba keydka dahabka, halka doolarka Mareykankana uu ilaa iyo hadda ka yahay lacagta loogu isticmaalka badan yahay ganacsiga caalamiga ah oo uu ka badbaaday caqabado horey oo la soo darsay. Xubnaha isbahaysigan iyo dalalka kale ee soo koraya ayaa sheegay inay khaati ka taagan yihiin maamulidda Mareykanka uu ku leeyahay nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa duqeymo ka geystay gudaha Syria xilli ay kooxaha mucaaradku kusii siqayaan magaalooyin kale oo istaraatiiji ah. Ciidamada cirka ee Ruushka oo gacan siinaya xukuumadda Bashaar al Asad ayaa duqeymo xoogan ka geystay waqooyiga dalkaasi kadib markii xooga mucaaradku ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran iyo magaalada labaad ee ugu weyn, Xalab. Duqeynta ugu xooganeed ayaa lala beegsaday magaalada Idlib oo ah xarunta gobolka, saldhigna u ah xooga mucaaradka hubeysan. Khasaaraha ugu badan ayuu soo gaaray dadka rayidka. Ciidamada mucaaradka ayaa hadda gaaray duleedka magaalada Hamah, iyaga oo doonaya inay uga sii gudbaan magaalada saddexaad ee ugu weyn ee Homs, oo ah wadada isku xirta Syria iyo weliba Lebnaan. Dowladda Iiraan oo taageerta xukuumadda Bashaar al Asad ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed, iyagoo wafdi heer sare u dirtay dowladda Turkiga oo ah midda taageerada siinaysa xoogaga mucaaradka hubeysan ee ku kacsan Bashaar al Asad. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa Isniintii walaac ka muujiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Suuriya, iyaga oo soo saaray baaq xooggan oo ku aadan xiisadda dagaalka iyo ilaalinta dadka rayidka. War qoraal ah oo uu soo saaray waaxda diblomaasiyadeed ee Midowda Yurub ayuu ururkani ku cambaareeyey duqeymaha cirka ee Ruushka uu ku hayo goobaha ay dadku ku badan yihiin, iyagoo ku sifeeyey inay yihiin kuwo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah iyo weliba bini-aadamtinimadaba. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.